Nemanja Matic oo sheegay farqiga u dhexeeya xerada tababarka ciyaartoyda ee kooxaha Chelsea iyo Manchester United ee uu horey uga soo ciyaaray. Haddaba muxuu ka yidhi? Waa warbixinteena maanta ee soo dhowow daawade, like saar muuqaalka, siina share garee. Laacibka kooxda kubadda cagta ee AS Roma ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Nemanja Matic ayaa markii ugu horreysay ka hadlay farqiga u dhexeeya ciyaartoyda kooxaha Chelsea iyo Manchester United marka la joogo waqtiga tababarka. Matic oo usoo ciyaaray labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester ayaa cadeeyay ciyaartoyda ku wanaagsan ilaalinta xilliga tababarka ee labada kooxood. Matic ayaa yidhi: "Chelsea dhammaan ciyaartoydu waxay u dhaqmeen si xirfad leh, weligood kama daahin tababarka, laakiin kuwa Manchester United maalin walba way ka daahi jireen tababarka. Ciyaartoyda had iyo jeer soo daaha waxaa ka mid ahaa Paul Pogba, Jadon Sancho iyo dhowr ciyaartoy oo kale. Inteena kale ee had iyo jeer wakhtiga ku sugnaa waan xanaaqnay. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan sameyno nooc ka mid ah guddiga anshaxa gudaha, aniga oo madax u ah. Warqad ayaan gidaarka duldhigay, halkaas oo aan ku diiwaan geliyey magacyada shakhsiyaadka soo daahay. Hal xilli oo gaar ah waxaan aruurinay ku dhowaad 75,000 oo ganaax ah," ayuu yidhi Nemanja Matic oo sheegay in ciyaartoyda Manchester United aysan ku fiicneen ilaalinta wakhtiga tababarka kooxda.